Wafdigani ka socda caasimadda dalka Jabuuti ee Djibouti oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho oo booqashana ku yimaaday ayaa waxaa kormeer ay ku tageen dhowr xarumood, waxaana ka mid ahaa warshadda samaysta balaastiga, xarunta gobolka Banaadir, Jaamacadda Muqdisho, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana markii ay tageen gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir uu halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey, isla markaasina ku ammaanay doorka walaalnimo iyo iskaashiga labada dowladood.
Waxaan rabaa walaalaha Jabuuti ka socda ee walaalaheena ah ee dalkooda yimid, xafiiska horumarinta arrimaha bulshada ee dowladda Jabuuti, walaalkayga Guuleed Bahdi iyo Sharmaarke oo dowladda hoose ee Jabuuti ka socda, iyo maxaa la yidhaahdaa safaaradda nagala jooga walaalkeena kale Cusmaan. Dhammaantood waxaan rabaa walaalayaal soo dhowaada, waxaad joogtiin maxaa la yidhaahdaa xafiiskiina.
Sidoo kale marka ay tageen Wasaaradda Howlaha Guud, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ayaa soo dhoweeyey wafdiga, isla markaasina sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ay leeyihiin.
Kan waxaa maanta noogu yimiday wafdi heer sare oo hoggaaminaya safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Axmed Rashiid. Wafdigaas oo ka kooban Mahdi iyo Sharma Arke, oo ah runtii hay'adaha muxuu ahaayey bulshada iyo bilicda magaalada Jabuuti, hay'adaha deegaanka iyo muxuu ahaayey arrimaha bulshada. Runtii muxuu waxay noo ahayd kulan isbarasho, kulan isdhaafsi aqooneed iyo khibradeed.
Agaasimaha iskaashiga caalamiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Maxamed Siciid Afyare, ayaa sharaxaad ka bixiyey goobihii ay soo mareen iyo xarumihii ay booqdeen wafdigan maalmihii ay joogeen Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaahaa Jibriil Maxamed Siciid Afyare, waxaan ahay agaasimaha iskaashiga caalamiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Sharaf weyn aan la soo koobi karin bay inoo tahay inaan soo dhaweyno wafdi walaalo ah, wafdi runtii nagu weyn ee ka yimid dalka walaalaha nahay ee Jabuuti. Runtii xiriirka labada dal wuxuu ka turjumayaa xiriir walaaltinimo, xiriir istaraatiijiyadeed, xiriir amni iyo xiriir hadda runtii aan rabno inaan xoojino oo iskaashi caalami ah, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag dad isweydaarsi ha noqoto. Runtii waa jireen, laakiin waa sii xoojinaynaa. Maantana ahmiyadda wafdigan ballaaran oo noo joogay isbuucan ee reer Jabuuti walaalaheen na waxay tahay inaan kusoo dhaweyno Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ay arkaan sida loo shaqeeyo, ay arkaan in wasaaraddan ay tahay wasaaraddoodii, ay arkaan in dalkan oo runtii dowladda Jabuuti dhismihiisa iyo hanaqaadkiisa iyo sida la sheegay dowladda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo aasaasay Carta. Runtii waa u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Intay joogeen hay'ado kale oo dalka ka mid ah baan geynay oo runtii ay soo arkeen, ay runtii ayagaa ka hadli doona kulley, ay runtii la cajibeen ama la yaabeen dalkan Soomaaliya aanu leenahay, ayaguna ay jecel yihiin siduu isku bedelay nabadgelyadiisa, bilicdiisa. Gobolkaan geynay, waxaan geynay Wasaaradda Howlaha Guud, waxaan geynay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, maantana Wasaaradda Adduunka ku arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo meelo kalena u dhow dhiman yihiin.
Mahdi Maxamed Jaamac oo ka mid ah wafdiga ka yimid dalka Jabuuti, isla markaasina ah hay'adda horumarinta bulshada ee dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda, ayaa waxa uu isaguna ka hadlay booqashadooda magaalada Muqdisho iyo soo dhoweynta iyo la kulanka mas'uuliyiintii ay la kulmeen.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa Foreign Affairski. Aad baa lanagu soo dhaweeyey inta ayshan joogno. Waxaan nimi Sabtidii, shaqadu waxay noo bilaamatay Axaddii. Meelo badan baan soo marnay, warshado, jaamacado, wasaarado. Wallaahi intaa meeloon soo barnay wax badan baan ka baranay. Waddankani sidaan moodaynana maaha, horumar baan arkaynaa, nabadgelyaan arkaynaa. Annaga maanta ugu horreysay aniga Sharmaakaba. Safaaradduna dee aad bay noo caawisay. Foreign Affairs dee man iman lahayn halkan Soomaaliya haddaanu maaragtay Jibriil iyo dee Foreign Affairs aanay aad noo caawin.
Marka aad baa u mahadsantihiin. Muhiimadduna waa runa, waa sida la sheegtay Excellency, waxa weeyaan dee dad isku mid aan nahay. Marka haddaan inaku wax isbari weyno, wax warqabsan weyno, dee cid kale oo noo imanayso waxna baraysa ma jirto.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaaday wafdiga booqashada magaalada Muqdisho, isagoo soo dhoweeyey iskaashiga labada dowladood.
Marka kusoo dhawaada dalkiinii labaad, sharafay noo tahay inaad nasoo booqataan, wasaaradda maanta nooga timaadaan, halkaan idinku soo dhaweyno. Sharaf ay noo tahay inaad Soomaaliya timaadaan oo walaalaha ku cusub oo markii ugu horreysay ay tahayna waa soo dhaweyneynaa. Inaad marar kale nagu soo noqotaanna waa rajaynaynaa haddii Alle idmo, oo hadda adinkaa yimide aan annaga martiqaadyo idiin fidino, idiin keenno waa rabnaa haddii Alle idmo. Inaan wax kala baranna waa muhiimadda ugu weyn. Annagaa walaalo ah, annagaa geographically hal area ah, annagaa isku dhankas isku ah. Waxa aan kala faa'idi karno way ka ballaaran yihiin waxa aan ummad kale ka faa'idi karno.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.